Hogaamiyaasha liita astaantooda waxaa ka mid a xambaaridda xilal fara badan. Muxiidiin oo ah ku-xigeenka maaliyadda ahna lehna awood garaad u soo socoto tu suldaan kasii socoto tu caaqil manaamin waxaan la garan. Okay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: timaha jidhkaaga ku yaallay waa mid lagaa xiiriyo midaad iska xiirto. Tima jara haddaanu tago intan iyo intan iga xiiro, waa inuu halkaa ku jooga. In gaaraa jirto anu inaan xiirtaa soo right. Xilka iyo waajibaadka iyo shaqada la qabanayo maaha, xataa timahana lagula leeyahy. That will be delegation. Delegation in ciddii qaban lahayd loo dhaadhiciyo dhib baa ka taagan Soomaalida halka ay dhaliisheeda u weyn ka jirta. Sagaal xil inuu xambaaruna midna qabanin buu yaa la jecel yahay. Markaa ma wanaagsana kibir iyo isqaadqaad. Waxaa la yidhaahdaa እህል የያዘ ዘንጋዳ አጎንብሷል. Hadhuurka laanta bilaa midhaha abaa taagan. Ta midhaha ley way foorartaa, sooma? Laanta midhaha le way foorartaa de, ta bilaa midhahaa taagan. Qof kibroo isqaadqaada haddii aad aragto, waa laanta bilaa midhaha ah. Ormadu waxay tidhahdaa: "Dhukkee fakkaadhu waan ka'e gadhu." Iskaba fool xumow, laakiin dantaada ka shaqayso, dantaada garade. Anoo iska fool xun, cidnana haddaanan waxba weydiisan, waan iska qurux badanahay de. Laakiin anoo qurux badan oo labisan haddaan de warsamanayn, that's not fit. Caajis, kamaagid, maaragtay, xalinta dhibaatooyinka jira, cid kala sugid, hawsha oo aan la dhammaystirin, wakhtiga oo aan si saxa loo isticmaalin, habsaamid, rataalid, hadal bilaa xikmad ah. Tusaale ahaan, wakhtiga imise saacadood baa jaad loo fadhiyaa? Qaar 24-ka saacadood sida kaalmaha shidaalka 24 hour service bixiyaa jira. So qayilka isku celcelis 6 saacadood haddaynu qaadano, 6 saacadood isku celcelis averagely haddaynu qaadano, oo 6 saacadood qofkaasi jaad u fadhiyo, waa 24-kii saacadood rubuc, soo ma? 24-kii saacadood rubuc. Shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiya, oo waa 40-ka sano rubuceedii un. 24 hour rubuciisii markuu yahay sidaas, 40-kii sanana rubuc 10. Maalinta yowmalqiyaamana waxa la isweydiin doono waxaa ka mid ah waktiga. Toddobada Ilaahay maalinta yowmalqiyaame u hadhaynayna waxaa ka mid a malakul caadil, hogaamiyaha wanaagsan. Haddii uu leexdana, malaa shirkiga unbaa ka horeynay. Dhanka kalena hulatuun bar kaftano, labada albaabo way furan yihin. Marka waa adigu waxqabadkaaga iyo qalbigaaga wixii ku jiray waxa uu kugu dara un wey. Ta kale, waxaa jirta sababaha cabsida ku beero hogaamiyaha liita. Sababaha ku beera: kow, guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon, kalsoonidan waayi, kamaagidda ama mas-uuliyadda amba xilka laguu igmaday, haddaan khaldamana xilkaa layga qaadi. Aragti sidaasi haddii ay kugu jirto, wiyishani intan leeg, ayga yare intaa leeg baa eryanaya, qayladiisunbay maqashahay. Physically intuu leegyahay maway dib u dayn. Cid walbaad u nuglaan, shay walbaad u nuglaan. Muxuu yidhi Cigaalow? Col hortiijabay adoon hawshiiba gudagelin baad. Self defeating beliefs baa la yidhaahdaa, or psychologically slavery, inaad adigu damiir ahaan isgumaysato ood adigu caqligaaga maxbuus iska dhigto iyadoon cid kaleba ku soo gaadhin. Adigu inaad self prisoner iska dhigto iyaa kugu dhacda haddii ay aragtiyahani kugu jiraan: guuldaraan la kulmi, waa lay eedayn, mucaarad baa laygu noqon, mar baan isku dayo matii iga gaadhay, baabacadaatima kaday inaanan mar layguma hadleeyo. Waa negative competition. Waa psychologically qofkani isagaa gudihiisii isku mashquulay, attitudinal problem baa haysta. Natiijada ka soo baxaysa haddaba maxay tahay haddii ay sidani ku jirto? Kow, guul gaari maysid because you did nothing. Waxaa la yaala waxaynu qabanay ma jirto. Farxad heli maysid oo cid qanacsan oo kaa baxday ma jirto, amba cid aad anfacday ma jirto. Isxilqaami maysid oo dhibaatadii horaa kuu rasaysan. Waayidda xidhiirka bulshada. Bulshadu haddii ayna manaafacaad kugu qabin, kuma qadarinayso. Waayidda xidhiirka bulshada, caafimaad darro, waa la ii jeedaa unbaa kaa soo hadhi, waa lagu takoori, dadaalkaaga waan mina dhalin, mase nasasho la-aan, buufis iyo walwal iyo walaacunbaa ku dili.
Haddii ay mowqifkaaga taladaada ku jirtaan, waa lay eedayn, waa layla yaabi haddaan wax khaldamana amnaamin qiimayn. Self defeating, adigu aad dib isugu foofto, natiijada ka soo baxaysa waa inta. Ninkani waa Ho Chi Minh, waa madaxweynihii Vietnam buu ahaa. Vietnam markay Ruushka ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Ingiriiska ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Maraykanka ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. Vietnam markay Faransiiska ka guuleysatay waa ninkii madaxweynaha. 20 sanuu xilka hayey. 20-ka sanuu xilka hayey, maalinkii waxa uu seexan jiray 20 daqiiqo. 23 saacadood iyo 40 daqiiqo waxa uu ku jiri jiray dagaal. Ragga adduunyada ugu mowqifka adag buu ku jiraa, laakiin ummad waxaa la qadariyaa haynta dhaqaalahaagu hadba inta uu yahay. Ninka Maraykani maanta kelmadda uu yidhaa, amba ha samaato amba ha ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, dhammaan waa laga wada sheekayn. Anigu laakiin xikmaddaan doono iyo wanaaggaan doono haddaan sheego, haynta jeebkaygu maadaama yar tahay, inta lay qadariya way intiinan adaraashka ah imaqasha, inta qaadana Alla og. That's it. Marka dhaqaaluhu, that much dhaqaaluhu, it is a very serious. Dal walba waxaa lagu qadariyaay waa cududda shaqaale, cududda waxbaratay ee uu haysto iyo dhaqaalaha dalku inta uu dhan yahay iyaa lagu qadariya. Haddii aana dhaqaalana haysanin, miskiinna iska tahay, nobody will be respected you. Cid ku qadarinaysa amba ku xaq dhowraysa ma jirto ee aad adigu tabcanayso. That is which makes sense. Ta dareenka iyo maaragtay samaynaysa waa taa.